بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 41aad ee kitaabkii Sharx Ibni Qaasim calaa matni Abi Shujaac raxmat ullaahi tacaala calayhima wuxuu ka bilaabmayaa qowlka ay labada sheekh leeyihiin: kitaabu axkaami aljihaad. Kan wuxuu kitaab u yahay ama kitaabkan waxaa lagaga warramayaa jihaadka axkaamtiisii. Jihaadku waa dagaalka lala galo gaalada oo dadka muslimiintii ay la galaan ayaa waxaa la yidhaahdaa shareeco ahaan jihaad. Asal ahaan af carabiga jaahada yani waa dadaal buu shayga ku bixiyey. Shayga marka dadaal lagu bixiyo ayaa la yidhahdaa jaahada fiihi. Dee maaragtay dagaalkii gaalada lala gelayana waa dadaal diintii loo gelayo, saas awgeed ayaa jihaad loo yimi. Wa kaana alamru bihi fi cahdi rasuuli allahi sala allahu alayhi wacala alihi wasalama bacda alhijrati farda kifaayatin. Faridda laysfarayo jihaadku waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa hijrada kadib. Faridda laysfarayo hijrada kadib wuxuu ahaa farda kifaayatin. Farda kifaayatin khabarkii waad ka dhigi kartaa kaanada, xaalna waad ka dhigi kartaa oo bacda alhijra baad khabarkii ka dhigi. Yacni faridda jihaadka laysfarayo waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay dhacday hijrada kadib, oo markii nebigu uu Madiine u hijrooday kadib baa jihaadka laysfaray. Laakiin intii ka horreysay Maka la joogay jihaad ma jirin, ee muslimiinta sabra oo adkaysta baa lalahaayoo dhibka ay gaaladu idinku hayaan u adkaysta. Amridaasina markaa xaalay markaa uu yahay jihaadku mid fardu kifaayo ahoo aan muslimiinta guud ahaan waajib ku wada ahayn, la doonayo qeyb kamidii inay markaa ay la timaado jihaadkii oo ay markaa intii kale ka kaafiso. Wa amaa bacdahu marka wa kaana alamru bihi, farida la ysfarayo fii cahdi rasuuli llahi sal slama, jihaadka la ysfarayo waqtigii nebigu bacda alhijrati, hijrada dabadeed la ysfarayaa, farda kifaayatin buu ahaa. Amaa qabla alhijra mabuu jirinba. Wa amaa bacdahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii dabadii, falilkufaari xaalaan, gaaladii laba xaaladood mid ahaan bay ku sugan yihiin. Axaduhumaa, xaalka koobaad, an yakuunuu bibilaadihim, inay dhulkooda iska joogaan oo aynu inagu markaa duulimaad qaadayno. Xaaladdaa iyada ah faljihaadu fardu kifaayatin, jihaadkiiyo la dagaalanka gaalada lala dagaalamaya sidii unbuu fardu kifaaye u yahay. Cala almuslimiina, muslimiinta ayuu fardu kifaaye ku yahay, waa waajib qeyb ka mid inay jihaadkii la timaado. Fii kulli sanatin, sanad walba hal mar in duulimaad la qaado oo jihaadkii lala yimaado ayaa waajiba. Waa markii awooddeedii la leeyahay, nabadnadna aan lala saxeexan gaaladii, ama haddii heshiis nabadeed lala saxeexay, dee xaaladdaa iyada ah heshiiskii waa la fulinayaa, dagaalkii markaa ma jiro. Lakin markii aan heshiis jirin oo aan heshiis lala saxeexanin, in sanadkiiba hal mar duulimaad la qaado oo maamulka muslimiintu uu duulimaad qaado ayaa waajib noqonaysa. Fa idaa facalahu, markuu jihaadkii la yimaado, man fiihim kifaayatun, cid ku filani, saqata alxaraju, dembigu wuxuu ka dhacayaa can ilbaaqiina, intii kalena. Haddii qeyb ka mid ay la timaado ay ku filan tahay, intii kale ma dembaabayaan. Wathaani, xaaladda labaad, an yadkhula alkufaaru, waa inay gaaladu qabsadaan ama ay galaan baldatan min bilaadi lmuslimiin, dhulkii muslimka ka mid ah, aw yanziluu, ama ay kusoo degaan qariiban minha, meel u soo dhow ay soo degaan, iyagoo dee markaa weerar iyo duulimaad. Faljihaadu xiinaidin, xaaladdaa iyada ah jihaadku fardu caynin, fardu cayn buu ku yahay calayhim, dadkaa lasoo duldegay fardu cayn buu ku yahay. Qof kasta oo iyaga ka mida jihaadkii waajib buu ku noqonaya inay gaalada iska dhiciyaan, dhulkoodana ka celiyaan.
Ayaa waajib noqonaya. Iyagii haddaanay ku filaynna cidda ku soo xigta ayuu iyagana farducayn ku noqonaya. Haddaanay intaasi ku filayn, ilaa inta haddana ku sii xigta, wahaakada. Wuxuu yihi fayalzamu, waxaa waajib ku noqonaya ahla dalika albaladi, dadkii waddanka meeshaas la soo weeraray deganaa, addafcu lilkufaari, gaaladii inay riixaan oy ka celiyaan dhulka, bimaa yumkinu minhum, wixii kolba ka suuragal ah inay kaga celiyaan baa ku waajiba. Sidii ay ula dagaalami karayaan, ay isaga celin karayaan, inay gaaladii isaga celiyaan ayaa waajib ku yahay. Haddii iyagu aanay ku filaynna, kuwa ku soo xige u soo dhow iyagana farducaynkii uu fuulay. Intaasi haddaanay ku filayn, haddana inta ku sii xigta ilaa inta la helayo cid ku fillaata. Wa sharaa'itu wujuubi aljihaadi, shuruudaha daba jihaadku uu waajib ku noqdo, sabcu khisaalin, waa toddoba arrimood. Axaduhaa, arrinka koowaad, alislaam, islaamnimadii. Qof aan muslim ahayn jihaadkii kuma waajib ah oo falaa jihaada calaa kaafirin. Gaalkii nagu dhex noolaa ee ammaankiiyo magangelyada aynu siinay ama jizyada aynu ka qaadaynay, jihaad isaga waajib kuma aha oo ilow ilow nala soo jihaad oo gaalada maaragtay waxa weeyaan jihaadkooda noo raac laguma qasbayo. Haddii markaa loo baahdo waa la kiraysan karaa, isaga in la kiraysto iyay noqonaysa, laakiin isaga jihaadku waajib kuma aha. Wathaani, shardiga labaad, albuluuq, qofku inuu qaangaar yahay. Falaa jihaada calaa sabiyin, qof aan qaangaar ahayn jihaad laguma le. Wathaaliu, shardiga saddexaad, alcaqlu, inuu garaadkiisi iyo miyirkiisii qabo. Falaa jihaada calaa majnuunin, qof waalan jihaad ku waajibi maayo. Waraabicu, shardiga afraad, alxuriyatu, xornimo. Falaa jihaada calaa raqiiqin, qofkii addoonka ahaa jihaad laguma le, kii addoonka ahaa jihaad laguma le. Walow amarahu sayidu, xataa haddii ninkii lahaa ee sayidkiisa ahaa uu yidhahdo soo jihaad, jihaadku kuma waajibayo. Oo sayidku wuxuu xaq u leeyahay addoonka inuu dee manaaficsado isagu iyo uu ku adeegto, laakiin inuu u diro dagaal iyo wax la mid ah xaq uma laha. Walaa mubacadin, addoonkii barbarka ahaana isaguna waa saasoo kale, barxorka ahaa. Walaa mudaberin, addoonkii mudaberka ahaa isna addoomihii unbuu ka mid yahay, waa saasoo kale. Walaa mukaatabin, kii mukaatabka ahaa ee caqdiga kitaabada sayidkiisu ula galay waa saas. Adu addoomihii o dhan isku wada qaado, qofkii addoonnimi ay ku sugnayd oo dhan jihaadkii waajib kuma aha. Waalkhaamisu, ka shanaad, shardiga shanaad, aldukuuriyatu, labnimo, inuu qofkani qof lab yahay. Falaa jihaada calaa imra'atin, gabadhii qofkii dumar ahay jihaad laguma le. Wa khunhaa mushkilin, qofkii labeebka ahaa ee arrinkiisu aanu caddayn ma labba mise waa dhidig, isagana jihaad laguma laha, oo raggii ayuunbuu jihaadku waajib ku yahay. Wasaadisu, shardiga lixaad, asixatu, caafimaad qabkii. Falaa jihaada, jihaad laguma leh, calaa mariidin, kii xanuunsanayay, bimaradin, xanuun ku bukay, yamnacuhu can qitaalin, dagaalkii u diidaya, wa rukuubin, inuu gaadiidkii la fuulayo fuulo u diidaya, ilaa bimashaqatin shadiida, inuu markaa rafaad iyo dhib daran iyo kadeed daran ay ku noqoto mooyaane aan fuuli karayn, hadduu fuulana ay kadeed ku ahayd, kaa isaga jihaad laguma leh. Ka xumaa mutbiqatin, sida qofkii ay haysay xumad joogto ah u kala go' lahayn. Xumaddu waa noocyo kala duwan tahay. Marka xumaddii xidhiidhka ahayd qofka ay hayso dee jihaad laguma laha. Wasaabicu, shardiga toddobaad, altaaqatu cala alqitaali, inuu qofku awood u leeyahay jihaadkii dagaalkii. Falaa jihaada, jihaad laguma leh, calaa aqtaci yadin, qof gacan ahoo gacan go-an maalan, tusaale ahaan, ama kii markaa lugaha go'naa, dee jihaad lagu yeelan maayo. Dee nin dagaalkii markaa awoodaya oo haddii carar loo baahdo orday, oo waxa weeyi gaadiidkii markii loo baahdo in laga dega ka degay, markii loo baahdo in la fuulana fuuli karaya ma aha. Walaa calaa man, qofna jihaadku waajib kuma aha, cadima waayey uhbata alqitaali, qalabkii dagaalka, ka silaaxin, sida hubkii, wa markuubin, gaadiidkii, wa nafaqati, sahaydii. Haddaanu intaa helaynin isagana jihaadkii waajib ku waajibi maayo. Waman usira, qofkii la soo qafaasho, min alkufaari. Markaa hadda uu ka baxay jihaadku muxuu ku waajibaa iyo goormuu waajibaa, wuxuu gelayaa hadda axkaamtii gaaladii markii aynu la dagaalan, axkaamtii markaa loo baahan. Waman usira min alkufaari, gaaladii la soo qafaashay, Fa calaa darbayni, laba qaybood bay kala yihiin. Darbun, qolo, laa takhyiira fiihi lilimaami, imaamka ama dowladdu ma kala maaragtay khiyaar uma laha oo say doonaan kama yeelayaan. Bal yakuunu, wuxuu noqonayaa, wa fii bacdi nusakhi badela yakuunu yasiiru, nusakda qaarna yasiiru baa ku qoran, wuxuu noqonayaa un wey, waa isku macno. Raqiiqan, addoon bu ayay qaybtaasi noqonaysaa, binafsi sabi ay ilakhdi, soo qabashada la soo qabtay, la soo qafaalay, isla sidaada loo soo qafaalayba addoommay isu bedelayaan qoladaasi. Waa iyo kuwaasi, wahum sibyaanu, waa caruurtii, iyo wanisaau, dumarkii, caruurtii yaryaray iyo dumarkii, ay sibyaanulkufaari, gaalada caruurtoodii, iyo wa nisaa'uhum, iyo dumarkoodii. Wa yulxaqu bimaa dukira, waxaa la raacinayaa alkhanaasaa, kuwii markaa labeebka ahaa, walmajaaniin, iyo kuwii waalla. Waxaasoo dhan markii la soo qabto addoomay isu bedelayaan. Sababtay addoomaha isugu bedelayaan waxa weeye, iyagii dee lama laynayo, in la laayaa waa mamnuuc, in la laayo lama ogola. Waxaana laga yaabaa in dadkoodii la laayey, intii ay dayacmi lahaayeen muslimiintii inay markaa soo kaxeeyaan iyaa waajib ku ah oo aanay dee dayacin. Haddaba markii la soo qabto, dee qofkii dadkii muslimiinta laftoodii dee waxay wax ka dheefaan bay doonayaan. Qofkii kolka la yidhahdo qofkan adigaa ka mas'uula, de qofkii inu wax ka dheefu u baahan yahay, soo ma? In markaa iyagiina ay addoonsadaan ayaa markaa loo ogolaaday. Waxaanay ahayd dee markaa nidaam waagaa jiray oo wixii la kala qafaasho waa la addoonsan jiro, wax iska caadi oo dabiiciya bay ahayd. Haddii gaalada lagula heshiiyo iminka haddaan dagaalamo anala idinma addoonsana, idinkuna hana addoonsanina, shareecadu may diidin. Laakiin nidaamka lagu shaqayn jiray wuxuu ahaa qolo waliba wixii ay qabsato dee iyada ayaa markaa say doonto ka yeeshay, wixii ay markaa addoonsanaysa iyo wixii kale. Haddaba islaamku dadkan in la dilo wuu mamnuucay. Maadaama uu mamnuucay in la dilo, dee dadkiina daryeel bay u baahan karaanoo waxaaba laga yaabaa in ummaddoodii la laayay oo la gumaaday oo dagaalkii ay ku le'deen. Waxay markaa noqonaysaa in iyagiina loo daneeyo oo nafaqadoodii iyo biilkoodii ay waajibo. Qolyahan gaalada hadda waxay islaamka ku ceebeeyaan addoonnimo ayuu jideeyu sheegay. Horta addoonnimadu wax jiray ahayd oo lagu wada dhaqmo. Qofkan la addoonsanayo laftiisana dan bay u ahayd, oo qofkii in la yidhahdo miyaanu ku dilaa mise de waxa weeyaan waanu ku addoonsannaa, dee waanu ku iska kay addoonsadu odhanaya. Waa arrinta labaade, addoonka islaamka uu qiray waa uu ogolaaday waa addoon xuquuq leh, addoon bilaa xuquuqa maaha. Kuwa maanta islaamka ku ceebeynaya arrintani dad bay addoonsadeen oy weliba xuquuq tireen oon wax xuquuqa lahayn. Halkan laakiin addoomaha uu muslimiintu qiray ee islaamka uu qiray waa addoon xuquuq leh oo sayidkiisa lagala xisaabtamayo oo biilkiisa iyo nafaqadiisii waynagii soo marnay sida ay u waajibayaan. Marka dee qofkan mas'uuliyadda la saaray, maadaama qofkan waxa wey cid ka mas'uul noqoto u baahan yahay, isagiina in markaa dee wax loogu bedelay noqotayo markaa la addoonsado.
Carruurtana waa laynaya. Carruurtan islaamku laayayna waa laynaya.
Iyagu carruur iyo islaam iyo dumar toona ma kala saarayaana, dee waa kuwa madfaca uun ku sii wada daynay. Wa kharaja bilkufaari, gaaladii waxaa ku baxay nisaau lmuslimiin buu yidhi, dumarkii muslimiinta. Ila wuxuuna soo yidhi sibyaanu lkufaari wa nisaa'uhum, dadkan la addoonsanaya waa caruurtii gaalada iyo dumarkoodii. Maxaa marka meesha ku baxay? Caruurtii muslimiinta ama caruurtii ama dumarkii muslimiinta. Marka hadda carruurtii muslimiinta waaba muslimiin oo dee lama addoonsan karo. Dumarkii muslimiintu ay qabeen hadday doonaan gaalaba ha noqdaane, iyagana dee waxa wey nin muslimi maadaama uu qabo isagii baa markaa loo daynayaayo laga qaadan maayo. Lianna alasra laa yutasawaru fi lmuslimiina, qafaalashadii muslimiinta dhexdeeda suuragal maa, muslimiinta inay wax kala qafaashaan dee suuragal maaha oo axkaamtii markaa gaalada lagu socodsiiyo. Xataa haddii lala dagaalamaa qolo muslimiinta ka mid ay sharci noqoto, inagii xalay soo maraynay buqaadi nimankii fallaagoobay waa lala dagaalamaya, laakiin markii lala dagaalamo wixii laga qabtaa haniimo ma noqonayo, dumarkoodiina waa dumarkoodii, waa xor, waa muslimiin weeyaan. Sidoo kale dumarkii ay muslimiintu qabeen ee gaalada ahaa ama yahuudiyaddii ama kiristaankii qofka muslimkii uu qabay ee safkii gaalada iyadoo ku jirta lasoo qabtay, iyadiina de waa ninkan xaaskiisii, haddii aanu de isagu iska furin waa loo daynayaa oo laga addoonsan maayo. Wa darbun, kuwaas markaa waa qaybtaasoo waa qoladaa in la dila aan la ogolayn, markii markaa la qabto addoommay noqonayaan. Wa darbun, qolo qayb kalena laa yariqu binafsi sabi, Soo qabashada keliya addoomma kuma noqonayaan. Wa hum kuwani waxa weeyaan alkufaaru alasliyuun, gaaladii dhaladka ahaa, alrijaalu ee ragga ahaa, albaaliquuna qaangaadhka ahaa, alaxraaru ee xorta ahaa, alcaaqiluuna ee aan waallayn. Gaaladii gaalnimada u dhashay, murtadkii isaga xukunkiisu inoo iman doonaa, dee isagu xukunkeenu leeyahay xalina waynu soo marnay. Laakiin gaaladii gaalnimada u dhashay ee qaangaadhka ah ee ragga ahaa ee miyirkooda iyo maankooda qabay, addoommahana aan ahayn, waa raggii dagaalamayey. Markaa kuwaas raggii noocaa ahaa iyaga xukunkoodu muxuu noqonayaa? Waa kanoo walimaamu mukhayarun fiihim. Kuwani soo qabashada addoomma kuma noqonayaane, laakiin imaamkii ciidanka watay ama maaragtay dee mas'uulkii ciidanku ama ciddii markaa ka mas'uulka ciidankaasi mukhayarun fiihim, kuwan waa la kala dooransiinaya, isaga ayaa kala dooranaya siduu ka yeelayo. Bayna arbacati ashyaa, afar arrimood buu kala dooranaya. Axaduha, arrinka koowaad, alqatlu, waa inuu laayo, bidarbi raqabati. Sida loo dilayaana maaha in markaa la silcinayo oo ama la hafinayo ama la gubayo ama la googoynayo maaha, ee bidarbi raqabati, in qoorta un laga gooyo, laa bitaxriiqin, in la gubo maya, wa taqriiqin, ama biyo lagu hafiyo maalan, tusaale ahaan oo kale. Yani si silcisa loo dili maaye, in markaa kurka uun laga gooyo wuu ku xukumi karaa. Wathaani, arrinka labaad, alistirqaaqu, addoonsi. Wa xukmuhum bacda alistirqaaqi, markii la addoonsaday kadib xukunkoodu wuxuu noqon ka baqiyati amwaali lghaniima. Dee xoolay isu bedelayaano maal bay isu bedelayaan, marka xoolihii kale la haniimaystay yubaa lagu dhex daraya, waa la qaybsanaya sidii qoladaa hore addoommaha noqdayba haniimada loogu daray. Wathaalitu, arrinka saddexaad ee u furan imaamku, almanu calayhim, inuu markaa ku galladaysto, bitakhliyati sabiilihim, inuu iska sii daayo oo iska fasaxo. Waraabicu, arrinka afraad, alfidyatu, inuu yidhaahdo isfurta, imaa bilmaali, ama maal iyo adduun isku furta, aw birijaali, ama rag annaga nalaga markaa qafaashay isku furta oo maxaabiis aan idin weydaarsanno ama aan maal idin dhaafsanno, iyadana wuu odhan karaya. Afartaasuu kala dooranaya: inuu laayo, inuu addoommo ka dhigo, inuu iska sii daayo iyo inuu yidhaahdo isfurta oo madax furasho la weydiiyo. Afartaa oo madax furashadiina ay laba qaybood noqonayso iyaa imaamku uu kala dooranaya. Siduu u kala dooranayaa markaa dee waa sida kolba maslaxadda iyo danta uu u arka weeyaan. Aw birijaali, ama rag in lagu furto, ay ilasraa, waa dadkii markaa maxaabiista ahbaa lagu furanaya ee min almuslimiina, muslimiinta ah, way bannaan tahay. Wa maalu fidaa'ihi, markii haddaba ay isfurtaan lacagta madax furashada ahee laga qaaday, ka baqiyati amwaali alghaniima, waxaa lagu darayaa xoolihii haniimada oo ciidankaa loo qaybinaya. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yufaadaa mushrikun waaxidun, gaal keliya in lagu furto, bimuslimin, maxbuus kaloo muslina, aw akar, ama wax ka badanba. Hal gaal 10 muslimiin inaynu ku soo furanna way bannaan tahay, ama 100 muslim, sidan iminka yahuudda iyo falastiiniyiinta ka dhex dhacda. Laba yahuudi markay qabtaan, dee waa kuwa maaragtay dad badan bay yidhahdeen la soo daayo, ilaa intaa soo degeysaan anaguna labadan sii dayn mayno. Way bannaan tahay inay markaa hal gaal iyo hal muslim la isku bedelo, ama hal gaal iyo 10 muslim iyo wax ka badan la isku bedela, way bannaan tahay. Wa mushrikuuna bimuslimin, cagsiguna wuu bannaan yahay, gaalo fara badan in hal muslim lagu bedesho, 10 gaal in la yidhahdo waxa weeyaan muslimkii hebel ee maxbuuska ay naga hayseen noogu bedela, iyaduna way bannaantay. Yafcalu limaamu min dalik, afartaa imaamku wuxuu ka samaynayaa maa fiihi lmaslaxatu lilmuslimiin, muslimiinta sida u danta ah. Afartii qodob buu eegayaayo, maanta maxay dantu ku jirtaa buu odhanaya. Ka waktigaa markaa dantu ay ku jirto ayuu qaadanaya. Fain khafiya calayhi alaxadu, haddii arrintu ay ka murugto oo ay ka qarsoonaato sidii danta ahayd, sidii dheefta badnayd ee maslaxadda badnayd, haddii ay u caddaan weydo, xabasahu, u xidhaya, xataa yadhara lahu laxadu, ilaa inta ay markaa wax u kala caddaanayaanoo ay markaa dhinac la xoog badanayso waa la haynaya. Fayafcalahu, markii ay markaa wax u caddaadaan ayuu sidii markaa yeelay. Wa kharaja biqowlinaa saabiqan, hadalkii aynu markii hore nidhi alasliyuuna alkufaaru alasliyuuna, markaynu qeybtan dambe ka hadlaynay waa gaalada gaalnimada u dhashay markaynu lahayn, waxaa baxaya alkufaaru hayrulasliyiina, gaaladii aan gaalnimada u dhalan, kalmurtadiina, de waa nimankii ridoobay oo kale wey. Fa yuaalibuhum alimaamu bilislaam, kii murtadkaa marka la soo qabto isaga afartan lama kala dooransiinayo imaamkee, Isaga ama islaam unbaa la odhan ama waa lagu dilayaa dee. Fa in imtanacuu, hadday islaamnimadii diidaan, qatalahum, murtadiinta wuu dilayaayo, waa inagii xalay soo marnay. Waman aslama, kii islaama oo min alkufaari, gaaladan lasoo qafaashay kamid, gaaladan markaa lasoo qabanaya kamid ah, ama gaaladan dagaalka ku jirta, qabla alasri, intaan gacanta lagu dhigin aan la qabanin, haddii gaalkii islaamo, ay asrilimaami lahu, imaamkii inta aanu dowladdii intaanay qabanin ama askartii de ciidankii muslimiintu intaanay soo qafaalanin, ka markaa islaama axraza maalahu, wuxuu badbaadsanayaa ayuu haysanayaa oo u badbaadaya xoolihiisa, wa damahu, iyo naftiisa oo dhiiggiisa, wa sigaara awlaadihi, iyo carruurtiisa yaryar. Maxay ka badbaadayaan? Can isabyi, in la addoonsado, la qafaasho. Hadduu ninkii safka gaalada ku soo jiray ee inala dagaalamayay uu ashahaato, uu islaamo, naftiisii way badbaaday, maalkiisiina wuu badbaaday, carruurtiisii yaryaraydna way u badbaadeen. Oo carruurta yaryarina dee muslimiin bay noqonayaan oo isagay raacayaan. Kol hadduu islaamo, carruurtii aan qaangaadhka ahayn isaga ayuunbay soo raaco u yihiinoo hadduu islaamo iyaguna muslim bay sidaa ku noqonayaan. Marka dee carruur muslimiina lama addoonsan karo, isagiina waaba kan islaamo, lama addoonsan karo. Xoolihiisiina xoolo muslim bay noqonayaanoo waa xoolihii aan gacanta lagaga dhigin intaanu islaamin. Haddii iyadoo aynu waxyaalo fara badan ka qabsannay uu markaa kadib soo islaamo, dee tan iyadu tagtay baynu leenahay, tan iyadu tagtay. Wixii aad markaa aada islaamtay gacanta ku haysay ama aanaan anagu qabsanin ayaa kuu badbaadaya baa la leeyahy. Waman aslama min alkufaari qabla alasri ay asri limaami lahu axraza maalahu, xirsigu yani wuxuu ilaashaday weeyaanu uu markaa badbaadsaday xoolihiisii, wadamahu, dhiiggiisii, naftiisii. Ashhadu an laa ilaha illa allah yidhaahdo, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, markaad ku dhufa istiri, waxa weeyaan inaad tidhaahdid wuu isku qarinayaao markaa inuu wuu isku bixinayaa una islaamnimo kama aha, laguma ogola. Kol hadduu ashahaatay gacantaad ka laabanaysa. Wa sigaara awlaadii, carruurtiisii yaryaraydna, cani sabyi, iyagana in la addoonsado, la qafaasho yuu ka badbaadinaya. Wa xukima, waxaa la xukumayaa biislaamihim, carruurtan inay muslimiin yihiin, tabacan lahu, iyagoo isaga uun soo raaca oo isaga markaa xukunkiisa qaadanaya. Bikhilaafi lbaaligiina min awlaadihi, waxay kaga duwan yihiin carruurta yaryari kuwii qaangaadhka ahaa ee carruurtiisa ahaa. Dee nimankaas iyagu waa niman madax bannaan weeyaan. Inankaagu maalintuu qaangaado uu kaa madax bannaan yahay. Marka kuwii qaangaadhka ahaa carruurtiisii ubadkiisiiba ha noqdaane, haddaanay iyaguna soo islaamin, iyagu aabbahood baa muslime, muslimiin kuma noqonayaan. Aabbahood baa dhiiggiisii dhowrsoomay, iyaguna dhiiggooda kuma dhowrsoomayo. Iyagu waa niman madax bannaane, waa inay iyaguna soo si gaara usoo islaamaan. Waa kanoo falaa yacsimuhum, iyaga dhiiggooda ma dhowrayo oo naftooda ma xarimayo islaamu abihim, aabbahoodoo muslim noqday kuma badbaadayaan. Wa islaamuljaddi, awowgu hadduu islaamo, yacsimu aydan, sidoo kale wuxuu isaguna badbaadinayaa alwalad asagiira, ilmihii yaraayo awowga u ahaa. Hadduu oday islaamo, carruurtii uu awowga u ahaa muslimiin bay isu beddelayaan, xataa kuwii dhalay ha joogaan oo gaala ah. Inankiisu inankii uu dhalay oo carruur ubadaa jooga, inankiisii oo qaangaadhina wuu jooga, inankiisani waa gaal isagu, laakiin awowgii maadaama uu muslimay, faraciisii aan qaangaadhka ahayn toos bay isaga u raacayaanoo muslimiin bay sidaa ku noqonayaan, axkaamtii muslimkay qaadanaya. Wa islaamulkaafiri, gaalka islaamnimadiisu laa yacsimu, ka markaa bixin mayso, ka badbaadin mayso zawjatahu can istirqaaqiha, xaaskiisii in la addoonsado ka badbaadin mayso, walow kaanat xaamilan, hadday doonto mid markaa uur laba ha noqotee. Tii uu qabay, ninkani gaal buu ahaa, hadduu soo islaamo tii uu qabay baa ciidanka ku jirta, iyada markaa waxa weye sidaa ku badbaadi mayso, oo dee guurkani guur islaamnimada ka horreeyey ayuu ahaa, markaa kuma badbaadayso xataa walow kaanat xaamila, xataa hadday uur leedahay, uur baabay u leedahay, ilmaha caloosheeda ku jira waa muslim oo aabbihii buu raacaya, laakiin iyadu dee waxa weeye saa muslimad kuma noqonayso, kumana badbaadayso, waa la addoonsan karaa. Fa in isturiqad, haddaba haddii la addoonsado, inqataca nikaaxuhu fi lxaal, guurkii Isla markaasuu jabaya, uu buraya. Kolkii addoon laga dhigo ayuu guurkii ka dhaxeeyey uu burayaayo, dee gabadh markaa la yeeshay iyay isu bedelaysa. Wa yuxkamu lisabiy, ilmihii yaraa waxaa loo xukumaa bilislaami inuu muslim yahay cinda wujuudi halaathati asbaabin, saddex arrimood mid ahaan haddii la helo ayuu ilmaha yari muslim noqon karaa in qaangaarhka ahayn ee gaaladu ay dhashay ee markiisa hore gaalka ahaa. Markii saddex mid kamidii uu aynu helno ayaynu muslim ku xukumayna. Axaduha, arrinka koobaad, an yuslima axadu abaweyhi, labadiisii waalid mid ka mid inuu soo islaamo. Fa yuxkamu, waxaa la xukumi, biislaamihi, ilmihii yaraana inuu muslim yahay, tabacan lahuma, yani labada koodii islaamay isagoo markaa isaguna raacay. Hadday hooyadu muslimto, caruurtii ay dhashay way islaamayaan, muslim bay noqonayaan ee qaangaarhka ahayn. Aabbihii hadduu muslimo, carruurtii aan qaangaarhka ahayn waa saasoo kale. Laakiin kuwii qaangaadhay dama raacayaan. Wa amaa man balaga majnuunan, qofkii qaangaadhay isagoo waalan, aw balaga caaqilan, ama qaangaadhay isagoo garaad leh, uma junna, kadibna waashay, fakasabii, ilmihi yaraa lamidii. Kolkuu qofkii soo muslimo, carruurtiisii yareeraa muslim bay noqonayaan. Carruurtiisii qaangaarhka ahaa haddii kuwa waalani ay ku jiraan, kuwa waalani haddii ay waalida ku qaangaadheen, waa carruuroo kale un oo saasay muslim ku noqonayaan. Hadday iyagoo caqlila qaangaadho inay dib ka waasheen, iyaga khilaaf iyo muran baa ku jira. Markuu odaygii islaamo miyaa la raacinaya? Laakiin sida la rajaxaya sheekuna uu maray waa in iyaguna ay carruurtii un la mid yihiinoo markii odaygii islaamo ay sidaa iyaguna muslimiin ku noqonayan, ama islaantii hooyadii ay islaamto inay iyaguna sidaa muslimiin ku noqonayaan. Taasi waa sababta koowaad wey. Wasababu athaani, sababta labaad ee qofka aan qaangaarhka aynu muslim ku noqon karaa, madkuurun fii qowli, waxaa lagu shegay hadalka sheekhu uu yidhi, aw yasbiyahu muslimun, inuu soo qafaasho muslim, xaala kowni sabiy, iyadoo muslimku ilmahan yari uu yahay munfaridan, mid ka keli ah, can abaweyhi, labadiisii waalid. Ilmihii yara haddii dagaalkii gaaladii muslimiinta udhexee lagu soo qabto, waynagii nidhi saasuu addoon ku noqonaya. Haddii waalidkiisii la soo qabtay, way noo iman doontaa sheekha shaarixa sheegi doonee, dee diintaa waalidkiisa unbuu isaguna haystaabay noqonaysa. Laakiin haddii aan waalidkiisii lasoo qabana, keligii lasoo qabtay ilmahan yar, qofkan soo qafaashay un baynu eegeyna. Kii soo qafaalee soo qabtay haddii uu yahay muslim, isagunbuu la diin noqonaya, waayo waalidkiisii waa kuwan kala haray ee markaa aan isku meelba joogin, hadda kala tegey. Ilmihiina waa la addoonsaday, waalidkiina wuu baxsaday ama waaba la dilayba. Kan markaa soo qafaashay ee soo qabsaday ayuunbuu la diin noqonayaa. Hadduu muslim yahay, isaguna saasuu muslim uu ku noqonaya. Fain subiya asabiyu, ilmahan yar haddii lala soo qafaashay, maca axadi abaweyhi, labadiisii waalid mid kamida, falaa yatbacu, raaci maayo, asabiyu, ilmaha yari, asaabiya lahu, kan soo qafaashay raaci maayo. Ee wuxuu raacaya dee waalidkiisiba ciidanka ku jira oo maaratay haniimada ku dhex jira, waalidkiisaasuu la diin ahaanay. Wa macnaa kownihi maca axadi abaweyhi, markaynu leenahay labadiisii waalid mid lamid a hadduu mid kamid a hadduu la joogo, la joogidda aynu sheegayno macnaheedu waxa weeye an yakuunaa fii jeyshin waaxidin, inay isku ciidan ku jireen, wa haniimatin waaxida, haniimo qurana ay soo wada galeen, oo ciidankii ay kusoo wada jireen deetana lasoo wada qabtay, oo hal dagaal labadoodiiba lagu soo qabtay. Laakiin haddii ilmaha yarna dagaal hore lagu soo qabtay, mar dambo dagaal kale la galay haddana waalidkiisii lasoo qabtay, dee markaa isku xukun ma noqonayaan. Inan ka yar mar haddii dagaal hore lagu soo qabsaday, dagaalkaa hore isagu raacayaayo, kii qabsaday unbuu la xukun noqonaya, dee halkaasuu muslim ku noqonaya hadduu muslim ahaa. Laa ana maalikahumaa yakuunu waaxidan, uma jeedno in qof qurihi uu wada yeeshay labadoodii, ciidan qura inay ku wada jiraan iyo qaniimo qura inagu filan. Haddii la doono markaa ilmihii yaraana dee qof maaragtay waxa weeyaan sahmigiisii iyo saamigiisii ha ku dhaco, waalidkiisiina mid kale saamigiisa ha ku dhaco, ha la kala yeesho, laba qofba ha kala yeeshaana. Kol hadday hal khaniimi iyo hal ciidan lagu soo maaratay ku wada jireen oo dagaal qura lagu soo wada qabtay, waa xaggii diinta ilmihii yaraa aabbihii ama hooyadii ayuunbuu raacaya. Walow sabaahu dimiyun, ilmahan yar ee gaalka ah hadduu soo qafaashay dimi, dimigu waa gaalkii inagoo inagu dhex noolaa Ee jizyada aynu ka qaadaynin. Waa inagii nidhi dagaalkii waa loo kaxaysan karaayoo dee mushahar baa loo qoraya ama maarata saasaa loo samaynaya. Marka markii haddaba ina raacay ayuu isagiiba soo qabtay gaaladii carruur ka mida, waalidkiina ma soo raacin. Marka maxay xukunkoodu noqonaya? Waxamalahu, ilmihii yaraa wuxuu u soo qaaday ilaa daari lislaam, dhulkii muslimka ayuu keenay. Muslim miyuu ilmihii yaraa noqonayaa? Maya. Lam yuxkam biislaamihi, ilmahan yari inuu muslim yahay la xukumi maayo fil asaxi, sida asaxa ah ee xoogga badan. Muran baa ku jire. Maxaa yeelay dee ilmahan yar waalidkiisiina waa gaalo, kan soo kaxaystay ee soo qafaashayna waa gaal. Markaa wuxuu muslim ku noqdaa meeshaa ma yaalo. Bal huwa calaa diini saabiilahu, ilmahan yar wuxuu la diin yahay uun ciddan soo qafaalatay. Hadduu yahuudi yahay yahuudigaasuu noqonaya, hadduu kiristaan yahayna kiristaan buu noqonaya. Wasababu thaalithu, sababkii saddexaad, madkuurun waxaa lagu sheegay fii qowlihi, hadalka sheekhu uu yidhi: aw yuujada, ama in la helo ay sabiyu, ilmihii yaraa, laqiitan, isagoo ilmo markaa la tuuray ah, fii daari lislaam, dhulkii muslimka. Ilmo yaroo dee la tuuray baynu helay dhulkaa muslimka, magaalooyinkaa dee muslimku degan yihiin ayaa waxaa laga helay ilmo yaroo la tuuray. Ilmaha maxaynu xukumaynaa uun inuu muslim yahay. Kolka maarata meeshii lagu xanaaninayo la geeyo, ilmahan yar waxaa loola dhaqmayaa inuu ilmo muslina yahay, saasaana markaa lagu dhaqmay. Wa in kaana fiihaa, hadday doonaan markaa magaaladaasi haba ku noolaadaan ahlu dimmatin, gaaladii jizyada bixinaysay ama maganta ku joogtay haba ku noolaadaane, mar haddii meeshu meel islaam tahay muslimkaasaa loo xukumaya. Fa inahu yakuunu musliman, ilmahaasi muslim buu noqonaya. Wakadaa taa waxaa kuula mida low wujida, haddii ilmahan laga helo fii daari kufaarin, dhul gaalo, wa fiihaa muslimun, oo laakiin muslim uu ku dhex nool yahay, qof muslimi meel uu ku nool yahay, dhul gaalaba ha noqotee, ilmihii yaraa ee laga helo innagu aynu helno, dee waxaynu u xukumaynaa inuu yahay muslim ayaynu u xukumaynaa, maadaama meeshan muslim ku nool yahay. Oo dee ilmaha yar sida u fiican baa loo samaynaya inuu muslim noqdo ilmahan yari iyo inuu gaal noqdo, waxa u wanaagsan inuu muslim noqdo. Markaa muslimnimadii baa loo xukumaya. Faslun fii axkaami asalabi wa qasmi alghaniima. Fasalkana wuxuu ka warramayaa axkaamtii salabka. Salabka waynu arki doonaa wuxuu yahay, waa wixii laga furtay gaalkii la dilay. Wa qasmi alghaniimati, iyo haniimadii gaalada laga qabsaday qaybinteedii. Waman qatala qatiilan, qofkii dila qof gaal ah, uctiya, waxaa la siinayaa salabahu, salabkiisii wixii ka furtay, bifatxi laami, laamka waa la fatxinaya, bishardi kowni lqaatili. Salabka goormaa la siinayaa? Waxaa shardiga in kan wax dilayaa uu yahay musliman, muslim, dakaran lab, cafwan, dakaran kaana aw untha, ama lab ha noqdo ama dhidig ha noqdo, xuran aw cabdan, ama xor ha noqdo ama addoon ha noqdo. Sharatahu limaamu lahu aw la, ama markaa imaamkii ama markaa ninkii ciidanka watay ha yidhaahdo qofkii qof dila wixii uu ka furtay isagaa leh, ama yaanu odhanin, sharcigaa siiyey. Haddii jananka ciidanka wataa uu yidhahdo iyo haddii aanu odhanba, ninkii nin gaala dila jihaadka dhexdiisii, ninkii nin gaala dilo oo shuruudaha aynu soo sheegi doonana ka soo baxaa, ninkaasi wixii uu watay isagaa ka furanayo kala baxaya. Lama odhanayo mujaahidiinta ha loo qaybiyo, dee qaniimada ha lagu daree xaggan ku soo dar, lama odhanayo, isagaa toos ugala baxaya. Wasalabu, salabka aynu sheegayno waxa weeye hiyaabulqatiili, ninkan la dilay horta dharkii uu xidhnaa, allatii calayhi, dharka uu xidhanya, walkhuf, kabihii iyo khufkii uu xidhnaa, waraanu, iyo raankii. Raanku waa maxay? Wa huwa khufun, waa khuf oo kale, laakiin bilaa qadamin, aan cagtii hoose lahayn. Waa markaa khufka, khufku de wuxuu ahaa kab dheer oo harag ka samaysa oo ilaa kubka qarinaysa. Markaa marka ay tahay un qayb intan kubka un qarinaysa ah oo aan cagta hoose lahayn ayaa raan la yidhaahda, raan baa la yidhahda. Wa huwa khufun bilaa qadamin, wuxuu yihi waa khuf aan lahayn cagtii hoose oo yulbasu lisaaqi, kubka uun loo xidho faqad keliya. Waayo, wa aalaatulxarbi, waxaa kale oo salabkii uu noqonayaa qalabkii dagaalkee ninkani uu watay, qorigiisii iyo wixii uu watay, baaskooladihiisii iyo waxaas. Waalmarkuubu aladii qaatala calayhi, gaadiidkii uu watay uu ku dagaalamayay, faraskiisii.
Ama hashiisii uu watay ee uu ku dagaalamayay, iyaduna salabkaasay gelaysa. Aw amsakahu aladii qaatala caleyhi uu ku dagaalamay buu yidhi. Aw amsakahu bicinaani, ama uu hoggaanka watay, yaanu kuba dagaalamin, tii uu watay ee uu markaa hoggaanka haystay. Khasab maaha inuu hoggaanka haystaa, isagu uu watay unbaa shardiga. Wasarju, koorihii faraskiisi, wallijaamu, xakamihii, wa miqwadu daabati, daabada iyo maaratay gaadiidkan uu wato hoggaankii markaa uu ku waday, ku hogaaminayay, wasiwaaru, siwaarkii, saacaddii iyo wixii uu xidhnaa ama shuuligii halkan maarata lagu xidhanayay, watawqu, siliskii ama wixii uu markaa qoorta ku xidhnaa, waalmintaqatu, suunkii hadduu doono dahaba ha noqdo. Wahiya alatii yushadu biha alwasatu, mintaqadu waa waxaan dhexda lagu xidho. Waalkhaatamu, khaatumkii, fargalkii, waalnafaqatu alatii macahu, sahaydii uu watay, waljaniibatu alatii tuqaadu macahu, iyo janiibadii. Janiibadu waxa weye jambigii baa laga keenay, waa dhinacii, waa daabadii labaadee ninkani uu tiisa ku nasinayey ee la garab waday, allatii tuqaadu macahu, ee lala hogaaminayay, lala waday. Oo hadduu laba daabadood ninkani, laba gaadiid ama laba faras ama laba awr uu watay oo uu isku nasinayey, kii markaa waxa weeyaan la garab waday janiibaa la yidhahdaa, markaa uu ku nasinaya kani, kii janiibadiina wuu kaxaysanaya. Waxaasoo dhan loogu tegi maayo, laakiin shuruud baa ku xidhan. Ila haddaynu dhahno kii nin dilayba wixii ha qaato, haniimaba meeshii jiri maysa, soo maha? Ilaan inta badan waxaan la urursanaya waa wixii raggii la laayay unba maarata wax laga soo ururinayaa iyo wixii ay gaaladu ka yaaceen. Marka nin kastoo nin dilayba yaan loogu tegin haddii la yidhaahdo, dee wax la qaniimaystaaba markaa meeshii iman maysee. Waxuu yidhi wa inamaa yastaxiqu lqaatilu, ninkan wax dilay wuxuu yeelanayaa salaba alkaafiri, gaalka salabkiisa iyo waxaan uu ka baxay, idaa gara binafsihi, ninkan wax dilay markuu naftiisa halis geliyey, xaalal xarbi, markii dagaalka lagu jiray, fii qatlihi, ninkan si uu u dilo markuu halis galay, markaasuunbuu arrintan yeelanaya. Oo halistaasi dee waxa weeyaan maalan nin ummadda gumaaday oo imtixaan ahaa ayuu intuu markaa waxa weeyi u gabaday ama uu meel u galay ayuu markaa kaga jaray, ama gaaladii oo markaa loo maaralayahay ayuu ku dhex dhacay, markaasuu wax badan ka laayay, isagiina badbaaday. Markay saasi dhacdo oo ninkii uu markaa halis naftiisa geliyo, markaasuu xaqa yeelanaya. Bixaysu yakfii, ilaa iyo oo uu inaga kaafinayo, birukuubi haada algharari, khatartaa uu isgeliyey buu inagaga kaafinayaa, shara daalika alkaafiri, ninkaa gaalka ah dhibkiisii markuu inaga kaafiyo ee khatartaa uu galay ay inaga kaafiso ayuu yeelanaya. Marka kaafintaasi maxaa meesha ka soo baxay? Inuu inaga kaafiyo dhibkiisii unbaa shardiga, inuu qudha ka jaraa shardiba maha, isaga inoo sheegi doono. Falow qatalahu, hadduu ninkan dilo, wahuwa asiirun, isagoo maxbuusa, ninkii intuu soo qabtay isagoo maxbuusa, wax khatara aanu gelin, maxbuus buu dilay. Dee nin maxbuusa dilay wax khataru galay, waxba maxbuus nin dilay de waxa weeyaan waxba maaragtay waxa weeyaan khataru galay ma jirto. Aw naa'imun, ama isagoo hurdaba uu dilay, gaal hurda hadduu dilay. Aw qatalahu, ama uu dilay bacda inhizaami lkufaari, gaaladii markay daba jeedisay yaacday, uu dhabarka ka sii toogtoogtay, falaa salaba lahu, kaasi isagu wax salaba u qaadanaya ma jirto. Wixii markaa ninkaa laga furaa waxay noqonaya haniimadii bay noqonayaan. Wa kifaayatu shari lkaafir, gaalka sharkiisa ku filaanshaha lagu filaanaya waa an yuziila imtinaacahu, ninkan wax iska celintiisii, wax iska caabintiisii waa inuu meesha ka saaro qofka gaalka. Kolkaad ku filaatay eed dhibkiisii meesha ka saartay waa marka aad wax iska celintiisii baabi'isay, maarata nin aan waxba iska celin karin ka dhigtay. Ka an yafqaa caynayh, sida inuu labada indhoodba ka soo rido oo kale. Hadduu gaalkii labada indhoodba ka soo tuuray, markuu intuu khatar galay ayuu gaal markaa ummadda dhibayey, ayuu intuu u dhuuntay waxa weeyaan dhufays u galay ama waxa weeyaan ku baxay, ayuu labada indhood ka riday. Dee ninkaa wixii uu ka furtay isagaa ninkaasi iskale, yaanu dilinba hadduu doono. Maxaa yeelay nin labada indhood laga soo riday dee wax dambe oo uu markaa qabanayaa ma jirto. Lakiin hadduu il qura ka soo rido, inuu isha kale ku dagaalamo oo muslimiintii ku dhibo ayaa dhici karta.
Aw yaqtaca yadayhi, ama uu labadii gacmood jaro. Aw rijlayhi, ama uu labadii lugood jaro. Hadduu ninka labadii lugood ka gooyo ama labadii gacmood ka gooyo, dee ninkaasi nin dagaalami karaya noqon maayo. Markaa markay taasi dhacdo, ninkani markaa ninkaas salabkiisii xaq buu u yeelanaya. Waalghaniimatu, haddaba haniimadu luqatan xagga af carabiga, halkaa mufasl buu idiin qoraya, halkan haniimadii ayuu kaga warramaya. Wuxuu yidhi: walghaniimatu, haniimadu luqatan xagga af carabiga ma'khuudatun waxaa laga soo qaatay min algunmi, ereyga algunmi ah, wa huwa ribxu, waa faa'iidada. Markaa haniima waa wixii la faa'iiday. Wa sharcan, sharci ahaan, almaalu alxaasilu waa maalka uga ama adduunka uga soo xasilay lilmuslimiina, muslimiintii, min kufaarin, gaalo uga soo xasilay, gaaladaasoo ahli xarbin, dad markaa lala dagaalamayey ah, ama dad markaa yani iyagiyo muslimiinta uu dagaal ka dhexeeyo, biqitaalin, dagaal wixii lagaga qabsaday weey, wa iijaafi khaylin aw ibilin, iyo in markaa nimanka dee loo fuulay, loo waxa wey xaggooda loo eriyey fardo iyo awr ama maarata geel. Yani waa in gaadiid iyo almuhim dagaal baa loo jeeda. Haddii la doono haba la lugaynayo, laakiin de inta badan wixii lagu dagaalami jiray baa wuxuu ahaa farda iyo geel baa lagu dagaalami jiray. Markaa dee saasay markaa uga cabireen. Iijaafkuna waa in eryadii la eryayay xaggooda markaa loo kaxaynayay, in markaa fardaha loo fuulay oo nimankan gaadiidkii loo fuulay wixii lagaga soo qabsaday. Yani waxaa loo jeedaa uun dagaal nimankan lala galay wixii lagaga soo qabsaday yaa haniimo la yidhaahda. Wa kharaja biahli lxarbi, markaynu leenahay gaaladii ahlulxarbiga ahaa ee dagaalku inaga dhexeeyey, waxaa meeshaa ku baxaya almaalulxaasilu, xoolihii laga helay min almurtadiina, niman ridoobay. Wixii ridoobay xoolahoodu haniimo ma noqdaan. Fa inahu fayun laa haniimatu, wuxuu iska noqonayaa dhammaantiiba kaasi fay buu noqonayaa baytulmaalka lagu shubayo, ee waxa weeya haniimo maaha. Wa tuqsamu alghaniimatu, haniimadii waxaa loo qaybiyaa bacda daalika, ay bacda ikhraaji salabi minha, markii salabkii laga bixiyey haniimada, markii salabka laga saaray. Salabka waa wixii aynu nidhi maarata ninkii dilay baa ka furanaya, kuwaasi haniimada laguma darayo, kuwaa de qofkaasa iska qaataye. Haniimadii kale ee soo hadhay ayaa waxaa loo qaybinayaa calaa khamsati akhmaasin, shan isleeg, shan isleeg ayaa loo qaybinayaa haniimadii. Fa yuctaa, waxaa la siinayaa arbacatu akhmaasiha, afar meelood oo shantii ka mida, min caqaarin wa manquulin, hanti maguurto ah iyo tu guurto ah waxay doontaba ha noqotee, waxaa la siinayaa liman shahida ay xadara, ciddii xaadirtay ee joogtay alwaqcata dagaalka, ciddii dagaalka joogtay iyo afartaa qaybood loo qaybinaya, oo min alghaanimiina, raggii dee markaa haniimada helay ah, biniyati alqitaali, ee markaa goobta ku yimid ee dagaalka ku soo xaadiray inay dagaalamaan. Dadkii dagaal u yimid ee waktigii la dagaalamayana joogay ayaa markaa afartaa meelood loo qaybinaya. Wa in lam yuqaatil maca aljeyshi, qofkaa dagaalka u yimid yaanu dagaalaminba hadduu doono. Oo de markaa raggii markaa waxa weyan ciidankii markuu dagaalka u yimaado, waxaa laga yaabaa in guutana ay gasho, qaybina ay markaa iyaga markaa xaggii dambe difaac uga yihiin, lakiin wax dagaala aanay qaadin. Lama odhanayo kuwan dagaalamay unbaa haniimada leh. Kuwii dagaalamay iyo kuwa aan dagaalaminba mar hadday waxay u yimaadeen ay dagaal tahay, haniimadii way qaybsanayaan. Sidoo kale waxa laga yaaba ragga qaarkood inay xanuunsadaan oo aanay dagaalamin, haniimadii mar haddii waxay meesha u yimaadeen uu markaa dagaal yahay, dee haniimadii iyaguna qeybtooda way yeelanayaan. Wuxuu yidhi: wakadaa, waxaa taa lamida man xadara, kii yimid laa biniyati alqitaali, isagoo aan dagaal u jeedin, laakiin waqaatala, markii meeshii la isgalay, labadii col isgaleen, dagaalamay. Marka hore wax kale u socdayba ganacsi, oo markii hore waayadii hore marka dee maaragtay meesha lagu dagaalamayo dadka qaarkood baa badeecad iyo alaab keeni jiray oo dee ka ganacsan jiray iyagu, oon iyagu dagaalamay, laakiin iyagu labada waxa weeye raashinkii iyo wixiiba iyagu maaragtay de kolle meeshii suuq bay noqonaysaa. Markii ciidamo fara badan yimaadaan, de waxyaalo badan baa loo baahanaya. Markaa qaar baa iyagu keeni jiray uun waxaan markaa loo baahanaya isleeyihin waa maaragtay oo dee si odorosaya waxyaalaha loo baahan karo. Kii haddaba sidaa u yimid markii gaaladii oo muslimiintii la maaratay waxa wey la dagaalamayso markuu arkay, haddii markaa iimaankii uu qaado oo deetana isna uu markaa dhinaca kale kaga qabta gaaladii, Oo dagaalkii uu markaa waxa ka qayb galo, isaguna hadhow khaniimadii dee waa la siinaya, ilan waxa weeye isaga laftiisu mujaahidiintiibuu ku biiray. Walaa shaya, waxba male, liman xadara kii yimaada bacda inqidaa'i alqitaal, markii dagaalkii dhammaaday, iyadoo weli qaniimadii la qaybsan, haddii ay ragga qaarkood walow dagaalba ha u yimaadaan ay soo gaadhaan oo guutooyin ciidankii kamida ay yimaadaan, waxba kuwaas iyagu qaniimadan kuma laha, waayo dagaalkii markii la dagaalamayna may joogin, manay dagaalamin, de markaa waxba ma yeelanayo. Wa yuctaa waxaa la siini lilfarisi, ninkii markaa faras ku dagaalamayey, alxaadiri lwaqcata ee dagaal goobta joogay, wa huwa min ahli lqitaali, isagoo markaa dadkii markaa dagaalami karayey ah, bifarasin ee la yimid markaa faras muhayain lilqitaali calayhi, u diyaar garaysan in lagu dagaalamo, oon bahal ay markaa ka dhammaatay oo tacbaan oo aan laguma dagaalami karayn ahayn, ee faras markaa dagaal u diyaara ah la yimid, sawaaun qaatala amlaa, ninkaasi ama ha dagaalamo ama yaanu dagaalamine, mar hadduu sidaa ula yimid oo waqtigii dagaalkana uu joogay, waxaa la siinayaa halaathatu ashumin, saddex qof baa la xisaabinaya, saddex qori buu leeyahy keligii. Sahmayni markaa sahmayni wa yuctaa lilfarisi halaathata ashumin bayn markaa sahmayni baad mase sahmaani ya sahmayni, halka horena wa yuctaa lilfarisi baa idin qoran soo ma? Marka inu halkan sahmaani iska halaathada laga bedelay ahayd, laakiin imika waxaynu usoo qadaraynaa yuctaa waa la siinayaa kaa fariskaa sahmayni, laba sahmi baa la siinayaa, lifarasihi faraskiisa awgii baa loo siinaya, wa sahman qori kalena waa la siinaya, lahu isaga nafsadiisa loo siinaya. Marka isagiibaa qofa, faraskiisiina laba qof baa laga soo qaaday. Walaa yuctaa loo xisaabin maayo ilaa lifarasin waaxidin, faras qura mooyaane, oo hadduu saddex faras soo kaxaystay, dee midunbaad kolley laku dagaalami lahaa, labada kale isagoo kuma dagaalamaye, hal farasunbaa loo xisaabinaya. Lama odhanayo saddex faras buu leeyay ninkani, saddexdii faras waa lix, isagiina waa hal, toddoba ha la siiya lama odhanayo, hal farasunbaa loo xisaabinaya. Walow kaana macahu, hadduu doono haba wato afraasun kaiiratun, fardo badan ba ha watee, hal faras ayuunbaa ninkiiba loo xisaabinaya. Waliraajili kii lugeynayey, ay lmuqaatili calaa rijlayhi, ninkii markaa isagu afantariga ahaa ee maaragtay lugeynaya lugta ku dagaalamayey, isagu sahmun waaxidu, hal qori ayuu isagu leeyahy, qof buu xisaabsanyey. Marka dee waa waagaa hore ee fardaha lagu dagaalamayey, maanta farda laguma dagaalamee, dee hawl kalaa lagu dagaalamaa, diyaarada iyo gaadiid baa lagu dagaalama, maarata gawaari iyo technical lagu dagaalamayaa. Maxaa markaa halkii faraska gelaya? Waa arrin markaa culamada u taala. Walaa yusham loo maaragtay qori la siin maayo ilaa liman ay shaksin qof mooyaane istakmalat fiihi ay markaa laga helay khamsu sharaa'ita, shan shuruudood si kaamila looga helay. Alislaamu, qofka maaratay waxa weeyaan qori dhammaystiran la siinaya waa inuu muslim yahay. Walbuluuqu, qaangaarhkii waa inuu qof qaangaara yahay. Walcaqlu, qof markaa miyir qabo oo caqligiisiila waa inuu yahay. Walxuriyatu, xornimadii waa inuu qof xora yahay. Waldukuuriyatu, iyo labnimadii waa inuu qof lab yahay. Waa dadkii dee jihaadkuu ku waajibay, qof jihaadkuu ku waajibay oo dagaalku waajib ku ahaa waa inuu yaho shuruuddaa laga helay. Fain ikhtala shartun, haddii la waayo shardi oo meesha markaa meesha ka dhinmo shardi min daalika shuruuddaa kamida, rudika lahu, waa loo qadhiidhaya, lama qadinayo. Kii shuruudda laga waayo, gabadhii way dagaalantay, way jihaaday, miyaa la qadinayaa? May, lamana qadinayo. Qof maaragtay qori dhammaystiranna lama siinayo, laakiin qariir baa loo la siinaya, waxba waxoogaa baa loo markaa daraya. Walam yusham lahu, laakiin qori dhammaystiran lama siinayo. Ay liman ikhtalla fiihi shardu, qofkii shardiga uu ka dhinmay sahmi dhammaystiran lama siinayo. Shardiga muxuu ku dhinmayaa? Imaa bikownihi sagiiran, ama de waabuu yar yahay oo qaangaar baanu ahayn, aw majnuunan, ama wuu waalan yahayoo qof markaa miyir qaba ayaanu ahayn, aw raqiiqan, ama waa addoon, aw unthaa, ama waa qof dumara, aw dhimiyan, ama waa gaal markaa dimiyo inagu dhex noolaa oo ina soo raacay oo markaa dee loo ogolaaday inuu dagaal ka qayb galo, aan markaa ujuurana qaadanayn. Kii aynu kiraysanay, aynu mushaharka u qornay, kaasi isagu waxba inaguma le, aynu ku nidhi nala soo jihaad, maalin walbana intaasaanu ku siinayna, Dee kaasi isagu ujuuradii loo magacaabay buu leeyahay, haniimada waxba kuma leh. Laakiin kii bilaash nagu soo raacay loona ogolaaday inuu dagaalka nagala qayb galo, kaasaa markaa loo qariiraya. Waradku, radkigu luqatan xagga af carabiga alcataa alqaliil, waa xoogaaga yare qofka la siinayo. Xaggeena markaa dee qariir baa laga yidhahda, waa laga yaabaa in gobollada lagu kala duwan yahay Soomaalidu. Wa sharcan, sharci ahaanna, shay-un duuna sahmin, radkigu waa wax qori dhammaystiran ka yar oo yuctaa la siiyo. Hee, maxaa idiin qoran? Lirajuli, liraajili, kii markaa raajilka ahaayee lugeynayay. Marka ya liraajili buu idiin qoray, qofkii lugeynayay baa la siinayaa buu. Marka shay-un duuna sahmin yuctaa liraajili, sahmigaynu markaa ayaynu ka nacteynayna. Shay-un waa wax duuna sahmin, qori ka hooseeya, qorigaasoo yuctaa liraajili la siin jiray qofkii lugeynayay. Qofka lugaynayaa soo hal sahmi buu lahayn marka shuruuddii laga helo. Haddaba qorigii qofka lugaynaya la siinayay wax ka yar weeyaan markaa radkigii, oo sahmigii lama gaadhsiinayo. Wayajtahidu limaamu, imaamka ayaa ku ijtihaadaya fii qadri radki, radkigani intuu leekaanayo, bixasabi ra'yihi, kolba sidii isaga ay la noqoto. Fayaziidu lmuqaatila calaa gayrihi, wuxuu markaa uga kordhinayaa kii dagaalamayey kii aan dagaalamayn. Dumarkii oo kale waxaa laga yaaba midna inay dagaalanto, midna inay dhaawacii daweynayso ama ay sahaydii iyo wax markaa sido. Marka kuwaasoo dhan dee la qadin maayo, waxbaa la wada siinaya, tii wax daweynaysay iyo tii muxuu ahaayey maaragta waxa wey wax ilaalinaysa, ciidanka wax ugu filay, waxbaa la siinaya, laakiin tii dagaalantay iyaa loo badinaya. Walakhara qitaalan cala alaqali qitaalan, kii dagaal badnaa ayaa looga badinayaa kii dagaal yaraa, oo iyaga laftooda say u kala dagaalkii markaa ugu kala waxa weeyaan hawl badnaayeen, marata waxa weeyaan gaalada ugu dhib badnaayeen ayaa loogu kala badinaya. Wa maxalu radki, radkiga halka laga bixinaya waxa weeye alakhmaasu alarbacatu, qaybihii afarta ahaa fil adhari, sida xoogga badan labada qowlee Shaafici. Oo waynagii nidhi haniimadii marka hore horta salabkii baa laga saaraya. Salabkii markuu baxo intii soo hadhay iyaa shan loo kala qaybinaya. Afar qaybood waxaa yeelanayey ciidanka. Haddaba afartii qaybood ee ciidanku uu yeelanayey ayaa radkigana laga bixinaya, oo intaan ciidankii loo qaybin ayaa horta radkigii markii markaa la ogaado qorigii qof walba kusaagayo intuu noqday ayaa iyaga markaa waxoogaa ka hooseeya laga siinaya. Waa qowlka markaa xoogga badan. Shaafici baa laba qowl leh. Wathaani, qowlka labaada Shaafici uu leeyahy waxa weeye maxaluhu aslu lghaniima, mayane afarta khumus lagama bixinaya ciidankae, haniimada guud intaan khumuskii lagaba saarin ayaa radkiga laga bixinaya, oo haniimada guud buu ka baxayaa. Iyo maye, haniimada guud kama baxaye, horta haniimadii guud khumuskii baa laga saaraya. Markii khumuskii laga saaro ayaa inta kale radkiga laga bixinaya. Labadaa qowl weeyaan. Waxaana markaa xoog badan dee ilan nimanka waxa wey dadkani dagaal awgeed baa waxaan loo siinaya. Markaa dee dadkii dagaalamay wixii ay xaq u lahaayeen ayay iyaguna wax ku yeelanayaano, waa afarta khumus. Wa yuqsamu, waa la qaybinayaa buu yidhi, alkhumusulbaaqi, khumuskii soo hadhay. Waa inaga nidhi afar khumus baa ciidanka la siinaya, khumuskii kale haddaba xaggee la geynayaa buu ka hadlaya. Wa yuqsamu, waa loo qaybinayaa, alkhumusulbaaqi, khumuskii soo hadhay, bacda alakhmaasi alarbaca, afartii khumusee hore markaynu ciidanka siinay, khumuskan soo hadhay waxaa loo qaybinayaa calaa khamsati asumi, isaga ayaa haddana shan isleeg loo sii kala jebinaya. Khumuskii ayaynu haddana isagiina lasoo qaadayaayo shan baa loo kala jebinaya. Sahmun minhu lirasuuli llahi sal slam, qayb ka midii waxay noqonaysaa qaybtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa aladii kaana lahu fii xayaatihi, waa intii nebigu calayhi salaatu wasalaam waagii uu noolaa uu qaadan jiray, rasuulka la siin jiray. Ile nebigu calayhi salaatu wasalaam hawlihii muslimiintu ku mashquulsanaa, mushaharna muu lahayn. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo madaxweynihii muslimiinta oo muslimiintii maamulaya oo arrimahoodii oo labadii isqabsaday u garsooraya oo aan lacag ka qaadayn oo kii baahan dadka ula hadlaya oo ciidankii abaabulaya oo dagaalkii gelaya oo wax walba muslimiintii ugu filan, Dhinac kalena macallinkoodiiyo wax barayo, diintii baraya ayaa de haddana mushahar muu lahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo mushahar la odhanayo waa mushaharkii nebiga ma jiro. Marka dee biil miyaanu u baahan? Inay reeruu leeyahay oo carruur buu leeyahay oo hawlo badan buu leeyahay oo isaga nafahantiisiba wax u baahan wixii uu cunayay. Marka halkee wax uu ka qaadanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Haniimadii markii khumuska laga saaro ayaa khumuskii haddana shan meelood marka loo qaybiyo meel ahaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ay noqonaysay markaa dee waxa weye intiisii. Haddaba nebigii hadda ma jira, maxaa la yeelayaa? Yusrafu bacdahu, markii nebigu dhintay kadib qaybtaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu bixinayaa lilmasaalixi, danta guud, almutacalliqati bilmuslimiina, dantii guuda muslimiinta lagu bixinaya. Madaxweynaha qaadanaya? Maya, madaxweyne ma qaadanay. Maxaan u qaadanayni? Dee isagu mushahar buu leeyay, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam mushahar muu lahay. Maadaama uu isagu mushahar leeyahay oo baytulmaalka uu ka qaadanaya mushaharkiisii, ma gelaya halkaasoo isagu ma qaadanaye, danta guud ayaa lagu bixinaya qaybtaa. Kalqudaati, sidii markaa dadkii markaa dee qudaadda ahee ummadda kale xukumayay, maxkamadaha joogay, alxaakimiina fi lbilaad, ee markaa waddanka joogee dee ummadda kale xukumayay, garsoorayaashii yaa la siinaya oo mushahar loo waxa weyaan lagu bixinaya, ila mushahar bay u baahan yihin iyo waxay markaa qaataan. Amaa qudaatulcaskari, markaa kuwan la sheegayaa waa garsoorayaashii magaalooyinka, laakiin kuwii ciidanka ee meesha jihaadka u raacayay, amaa qudaatulcaskari, garsoorayaashii ciidanka, fa yursaquuna min alakhmaasi alarbaca, iyagu dee ciidankii bay ka mid yihiin. Marka maadaama ay ciidankii ka mid yihiin, afartii khumusee ciidanka la siiyey ayay iyaguna de waxa weeyaan mushaharkooda ka qaadanayaan oo waxoogaagood looga saarayo, oo dantii ciidanka weeyaan iyagu. Kamaa qaalahu lmaawardiyu wakayruhu, siduu sheegay imaamkii ahaa Maawardi iyo keyrkiiba. Maawardi magaciisu muxuu ahaa? Ya Abulxasan Cali bn Xabiib Maawardi, mutawafaa sanad 450-kii buu ahaa. Nacam, markaas sheekhaasaa sheegay iyo culamo kaleba buu yii. Wa kasadi thuquuri, danta guud ee lagu bixinayo khumuskani, khumusulkhumusku, waa sida in markaa furimihii la awdo, meelihii markaa gaalada xuduuddeeni in markaa la ilaaliyo, oo gaaladii markaa inay ka soo gudbaan ama ay muslimiintii ka soo dhibaateeyaan laga ilaaliyo, khumuskana laga daboolaya. Wahiya almawaadicu, furimuhu waa meelaha almakhuufatu ee cabsida leh ee min atraafi bilaadi lmuslimiin, koonayaasha iyo xuduudda dhulkii muslimiinta ah, almulaasiqati ee markaa waxa weeye min atraafi bilaadi lislaam. Saasaa idin qabisa bilaad lkufaar. Nusakda qaarna bilaad lkufaar baa ku qoran, qaarna bilaad lislaam. Bilaad lislaam almulaasiqati libilaadina, ee dhulkeenna waxa weeyaan ku dhegan buu yidhi xad kale le. Markaa bilaad lkufaar bay ku fiicna, dhulkii gaalada koonaheeda dhulkeenna muslimiinta xadka la leh halkaa weeyi dee furinti. Walmuraadu waxaa loo jeedaa haddaba sadu thuquuri marka la leeyahay, ama bisadi thuquuri marka la leeyahay furimaha ha la awdo, waxaa loo jeedaa birijaali. Ama walmuraadu maqsuudku waxa weeye sadu thuquuri, furintii in lagu awdo, birijaali rag, wa aalaatilxarbi iyo qalabkii dagaalka, oo dee ciidan ku filan xuduuddii la dhigo wey. Wa yuqadamu, waxaa la hormarinayaa haddaba dantii guud, alahamu, ka ugu muhiimsan, min almasaalixi ee danta guud ah, falahamu haddana ka kusii xiga. Siday u kala muhiimsan yihiin danta guud ayaa loo kala horreysiinaya. Kaasi waa qeybtii koowaad ee khumuska. Wa sahmun, qeybta labaad, lidawi lqurbaa, qaraabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa iskale, ay qurbaa rasuulillahi sal slam, qaraabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wahum banuu Haashimi, waa reer Bani Haashim, wa Banulmualib iyo reer Banulmualib, oo iyaguna dee sekadii baa ka xaaraanahay, khumuskana iyaguna qaataan. Yashtariku fii dalika, waxaa wada yeelanaya aldakaru walunhaa, lab iyo dhidig, walghaniyu walfaqiir, koodii qanigaha iyo koodii faqiirkaha waa la wada siinaya. Wa yufadalu dakaru, raggii waa loo badinayaayo, fa yuctaa mila xadi lunhayeyni, laba dumar intay qaataan ayaa ninkii la siinaya. Wa sahmun lilyataamaa, qori kalena agoomihiibaa le, lilyataama almuslimiin, agoomihii muslimiinta ahaa, waa jamcu yatiimin, yatiim jamciisii wey yataamaagu. Wa huwa yatiimku ama agoonku sagiirun, waa ilmo yar oo laa aba lahu, aan aabba lahayn. Sawaaun kaana sagiiru, ama ha noqdo ilmahaa yari dakaran lab aw unha, ama dhidig ha noqdo. Lahu jaddun, awowiye ha noolaado, aw laa, ama yaanu noolaan. Kol haddii aabbihii ilmahan aanu joogin waa agoon. Qutila abuuhu fi ljihaadi aw laa, ilmahan aabbihii ama dagaalkiiyo jihaadkii ha ku dhinto ama yaanu ku dhimane, kol hadduu agoon yahay sahmigan waa la siinaya. Wa yushtaradu, waxaa shardiya uun faqrulyatiimi, Inuu markaa agoonkani faqiir yahay. Agoon qaniya la siin maayo. Agoonkii markaa faqiirka ahaa ayaa la siinay. Wa sahmun lilmasaakiin. Qaybta afraad waxaa yeelanaya dadkii masaakiinta ahaa ee aan iyagu agoomaha ahayn. Wa sahmun liabnaa'i sabiil. Qaybta kale u dambaysa shanaadna waxaa yeelanaya dadkii musaafiriinta ahaa ee sahaydu ka go'day ayaa lagu daryeelaya. Wa sabaqa bayaanuhumaa, qaybahan waxaynu ku soo caddaynay buu yidhi, labadan qaybood, masaakiinta iyo abnaau sabiilka, qubayla kitaabi siyaami, kitaabu siyaam horraantiisii markaynu sakadii ka warramaynay aakhirkeedii ayaynu ku soo sheegnay buu yidhi. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.